War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo jadwalka dowladda Soomaaliya ay shaacisay ee doorashada xilligan ay sheegtay inay dalka ka qabanayso oo ah doorasho dadweyne oo lagu sifeeyey inay tahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya shirkii uu dhowaani ku dhawaaqay mid uu ku dhabarjabinayo Madaxweyne Xasan, ayaana la tilmaamay in arrintani ay tahay fariin uu dirayo mucaaradka iyo sidoo kalena uu sheegayo inaysan la soo shirtegin ee xilligan joojinta doorashada iyo sidoo kale qorshaha uu ka shaqeynayo intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya shirkii isagu sida weyn xilligani uu qabtay una mudeeyey 10-ka bishan inuu la yeelanayo mucaaradka iyo sidoo kale jadwalka uu soo saaray intaba inay yihiin kuwa isdiidan. Mucaaradka ayaana la tilmaamay inay warqadani xilligani kasoo baxday ee guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya u muuqato mid gebi ahaanba muujinaysa sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu adeeg yahay qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale muddo kordhinta xilligani madaxweynuhu dadaal xoogan uu ku bixinayo. Tani ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba u qabaysay, sidoo kalena ay soo afjartay qorshihii iyo sidoo kale weliba rajadii laga qabay in laysu tago iyo sidoo kale mucaaradku inay xilligani xal waara kala gaaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada xilligani taagan. Haddaba mucaaradka oo arrintani la tilmaamay inay mar kale ku abuurtay qorshe cusub iyo sidoo kale kulamo mucaaradku arrintan ay ka yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba la tilmaamay inuusan xilligani marraba doore sida uu dalka xilligani ku waday iyo sidoo kale muddo kordhinta dadaalka badan uu ku bixinayo inuu ka laabto qorshaha iyo sidoo kale jadwalka xilligani madaxweynuhu shaaciyey qeybo kamid a deegaanada Jubbaland ee xilligan uu ku farageliyey. Haddaba xogtii ugu dambeysay arrimahaasi Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka xilligani Soomaaliya oo ka hadlay intaba waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaan diiradda ku saari doonaa Sheekh Sumo ayaa markii ugu horreysay runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna madaxweyne uu banaanka soo istaaga cagacagafta shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayana ka hadal. Waa uu si toosa u sheegay Sheekh Sumow xilligani dhibaatadii ugu xooganayd inay haysato bulshada magaalada Muqdisho. Haddaba sheekha iyo sidoo kale farniinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu diray iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, shacabka xilligani dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo ee magaalada Muqdisho ayaa si toosa xilligani fariin kulul ugu diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dhalinyarada caasimada fariintii ugu adkeyd ayay xilligani u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna ku sheegeen Madaxweyne Xasan inaan habdhaqankiisu xilligani si weyn ee u wanaagsaneyn iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka caasimadda intaba inay tahay midda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo ay sheegeen inuu leeyahay mas-uuliyadeeda. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada halkan ee Washamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo maalmihii ugu dambeeyay haddii aad ogeydeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay dadaale inuu ku bixinayay 10-ka ee bishani inuu mucaaradka la qaato ee kulamo warqadii uu dhowaan soo saaray uunu ku sheegay inay tahay inuu diyaar u yahay madaxweynuhu 10-ka bishani in la wada hadlay iyo sidoo kale xaalka kala guurka ee Soomaaliya in laga shaqeeyay iyo sidoo kale sidii xilligani xalwaare loogu heli lahayo weliba midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Halkaa ayay maraysay. Mucaaradkuna waxay si weyn u diyaarinayeen qorshayaashii iyo sidoo kale qodobadii ay hordhigi lahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrinta ayaan ahayd midda sida weyn looga tashanayay iyo sidoo kale midda sida weyn wax layskaga weydiinayay, laakiin waxaa la tilmaamay mar qura inay wax kasta isbedeleen kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay inuu bilaabay qorshe iyo sidoo kale tallaabo si weyn xilligan ugu muuqatay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay inuu si weyn u qorsheynayay tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la xidhiidha in madaxweynaha dowladda Soomaaliya daha uu ka qaaday in xilligan uu shaaciyey jadwal doorasho oo la tilmaamay inuu ku sheegay in xitaa qayba ka mid ah ee Jubbaland iyo sidoo kale weliba ee xilligani ee qayba ka mid ah dhulka maamulka Waqooyi Bari intaba inuu xilligani ka qabanayo doorasho gobolada xilligani dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada in badan oo ka mid ah. Waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrintan inay tahay mid uu xilligani si weyn ugu qoosgoynayay mucaaradka iyo sidoo kale dooda ee ay doonayeen 10-ka ee bishan inay mucaaradka la hortagaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrintan ayaan u muuqata madaxweyne inuu doonayo inuu mucaaradka u sheego in doorashadu mudaysan tahay iyo sidoo kale doorashadan inaysta xilligani tahay ee mid uusan ka laabanayn, dadaal badan uu ku baxshay, dhaqaalana uga baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Halkaasna ee xilligani muddo kordhinta Madaxweyne Xasan siduu ku bislaysan lahaa waa mida dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ee xilligan uu ku bixinayo, waana arrinta uu sida weyn uga shaqeynaya, waana midda xilligani sida weyn ugu dhiirigelinaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka shaqeynta arrintan iyo sidoo kale qorshaha taagan intaba. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqatay sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale weliba dowladdiisa arrinta la xiriirta haatan ee doorashada dowladda taagantahay iyo sidoo kale arrimaha waaweyn intaba dadaal xoogan ku bixinayo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey muuqanaysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeynayo sidii ee xilligan uu kusii joogi lahaa xukunka, dadaal badan uu ku baxshay iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwana madaxweynuhu qaaday marka laga soo tago. Haddana 10-ka bishan iyo saaxiibada Soomaaliya xitaa waa soo dhaweeyeen gogashii ku baaqay, iyaguna sheegay mucaaradkana inay xilligani ka qaybgalaan gogasha iyo sidoo kalena sheegeen gogashaasi bale la isku dayay in xal waara laga gaaro arrimaha taagan.
Kale, mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa iyagu soo saaray fariin hanjabaad oo toos ugu direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la xiriiratay inay xilligani iyagu ku qasbanaan doonaan inay tallaabooyin qaadaan iyo sidoo kale ay ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo madaxweyne Xasan ay sheegeen inuu isku dayi karo inuu xafiiska kusii joogo, ayna ku sheegeen inay tahay arrinaysan marnaba aqbalin iyo sidoo kalena tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa ay xilligani si weyn uga hortagayaan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan si kastuu ka shaqeeyay iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani dadaalkeeda u baxshay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamayo inay muuqato maanta xaaladda dalka inay kusii socoto mid kala guura. Mucaaradka magaalada Muqdisho inay diyaarsanayaan hubkooda, madaxweynuhu dhanka kale inuu ka howlan yahay sidii xilligani meelmar uga dhigan lahaa qorshihiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani dadaalkeeda uu ku bixinaya intaba. Si kastaba haatee, arrimaha xilligani taagan ayaa u muuqda kuwa gebi ahaanba haatan si weyn loogu sii kala fogaanaya, muddooyinkii ugu dambeeyena muujinaya kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee xilligani taagan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamaya inay muuqdaan arrimaha waaweyn ee sidoo kale fashilada dhan kasta oo xilligan la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu bartanka uu sii gelayo maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana in badan oo kamid ah dadka arrintani sida weyn xilligan ugu heshiiya ay sheegayaan in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn nin doonaya xal waare laga gaara arrimaha iyo sidoo kale xiisada xilligan xoogan ee dalka haraysay, inuu doonayo inuu awood ku muquuniyo mucaaradka maamul goboleedyada, inuusan la hadlin iyo sidoo kale dalka in lagu kala tago, doorashooyin kala duwan iyo weliba hogaano kala duwan lagu doorto uusan dani ka lahayn, sidoo kale madaxweyne inuu ka shaqeynayo burburinta dowladnimada Soomaaliya. Xilli mucaaradka la tilmaamaya iyaguna inay wadaan iska caabin iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan arrimahan inay ka hortagaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Iyagu dooda iyo sidoo kale jadwalada iyo weliba waxa uu ka shaqeynaya maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayaan inay waqti siiyaan, oo waxaa la tilmaamay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni ay xilligani si toos ah u gudagalayaan qorshaha weyn ee xilligani ee la xidhiidha in maanta sidii dalka uga dhici lahayd doorasho ay tahay midda dadaalka iyo sidoo kale ee waqtiga dheeraadka ay ku bixinayaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waana fariin aan u wanaagsanayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa muddo kordhinta ku howlan. Halka qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale, Sheekh Soomow ayaa markii ugu horreysay runta u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kana la hadlay agaagafta xilligani dhibaatada ku haysa shacabka caasimada iyo sidoo kale barakicinta baasan, oo sheegay xitaa xilligani in si weyn loogu daatay waayo aragii ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyay, weliba saraakiil ciidan oo magacyadooda uu sheegay Sheekh Soomow xilligan inay cagaagafto dhibaatooyin xogan ku hayso iyo sidoo kale dhulkoodii xilligan si weyn looga kacsanayo. Waa kan Sheekh Soomow arrintaasi si adag uga hadlaya.
Qaran bal horta ummadda soo hor istaag, jooji waxa socda, katrabiilka socdana jooji aan ku leenahay. Genaraal Dhigacaleen oo astaantii booliska Soomaaliyeed ah ee qora sita ee gurigayga ku dhimaa waa difaaca dhah tuug la rabay inuu tuuga la diriro oo sharci darrada la diriro la rabay. Aan waxaan haynaa dad ooyaayo sawarloogadoodii heesta oo hantidoodii laga dhacayo ee ayuku meeshe u waardi hantida qaranka iyo hantida shacabka se u waardiyi lahaayeen. Shacabkii hantida iska lahay ee la dhacaayo, ciddii dhacaysaa booliskii waardiyeynaa qaar ka mid a Soomaaliya laga jiriyo meeshay hadda taalla oo hadda Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maaragtay cariboorka carro Soomaaliyeed taallaae meel kale in laga jiriyo taaladu si aynan u gaarin. Madaxweyne, waxaan kaa codsahaynaa haddaan culummadaadi nahay, walaalahaagi nahay, saaxiibadaadi nahay, tanasulaad buuxda iyo samiya kusoo gala gogashaasi aan laga odxa bixinin, tanasulaad kusoo gala, dalka turidiisa kusoo gala. Madaxweynaha saan ka codsanay waa rajayaa inuu aqbalo, adinkuna naga aqbala. Haddii madaxweynaha gogasha uu fidiyey inaad soo gashiin, qalbi wanaagsan kusoo gashiin, saa shala usoo geli jirteen qalbiga wanaagsanaa lahaa aan ku dhiirigelihaynaa. Kale oo badan oo dadka Soomaaliyeed dhaqan ha noqoto, culamo kale ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, dad badan ee taladaas ayakuna ay jeediyeen aan aaminsannahay, laakiin anugu aan ahayna dadkii ugu horreeyey ee maaragtay arrintaas u jeediyey madaxweynaha sida aan aaminsannahay. Waxaan rabaa inaa idhaha madaxweyne, waa ku mahadsan tahay gogosha aad dhigtay oo ka Soomaaliyeed gogosha u bayaani oo u caddeey oo mucaaradka u caddeey oo waxyaabihii aa isku haysateen, haddii ahaa laheeda doorashada iyo qaabka u dhacayso iyo haddii ahaa laheeda dastuurka, tanasulaad oo dalka in loo tanaasulaa wax weliba ka fiicane wadan xilligii oo laisu tanaasuli lahaa la gaarana waa tiriye. Arrintaas madaxweyne waxaan kaa codsahaynaa si dadka mucaaradka ah gogosha si maaragtay ay u soo galaan, u wada heshiisaan, tanasulaad dheeraad ah ku dar aan kaa codsahaynaa. Uhay Ano oo weliba wada tashi badan aan ka samayna, anoo ku hadlaayo taladaas madaxweynaha gudbinaynaa. Dhanka kale waxaan u gudbinaynaa mucaaradka. Madaxweynuhu maadaama uu gogol fidiyey in dalka Soomaaliya la wada, haddana waa ku celihaynaa. Caruur ooyeysa aan aragnay. Madaxweynow, waxaan kaa codsahaynaa culummadaadiyaan ee katarabiilka shacabka ku jira jooji, noola oostadan jooji, bal haki, bal horta bal miir hala hele, horta jooji oo amar soo saar oo dadka Soomaaliyeed way roobaa ku da'a, duuray taagan yihiin, guryaha lagu dumiyey. Madaxweynow, si waxa diintaynu qabto oo islaamnimada ah oo ahalnimada ah aan kugu waaninaynaa, adigoo aada u mahadsan, u naxariisa dalka iyo dadka, jooji katarabiilkan. Waxaan dhibaato badan ah oo aan madaxweyne oo rabaa inaan kuu sheego, waxay ahaydey booliska Soomaaliya oo la ogyahay inuu tuug la rabay, inuu tuugga la diriro oo sharci darrada la diriro la rabay. Aan waxaan haynaa dad ooyaayo sabarloogadoodii heesta oo hantidoodii laga dhacayo, ee ayuku meeshe u waardi hantida qaranka iyo hantida shacabka say u waardiyi lahaayeen, shacabkii hantida iska lahay ee la dhacaayo, ciddii dhacaysaa booliskii waardiyeynaa qaar ka mid a. Dowladnimadayda intay gaarta haddii nin boolisa ee dharkii booliska hugan ee qarankii Soomaaliya calaamadiisa hugan, shacab milkiila gurigiisi jooga si sharci darra ah katarbiil loo gelinayo, katarbiilka waardiyahaya, meeshi la rabay inuu ninka madluumka ah ee hooyada madluumka ah ee cunuga madluumka ah, agoonka madluumka ah, oo qaarkood aan ognahay inay ciidamadii qaranka jihaadka kusoo dhintay ilmahoodii ay yihiin, katarabiilka lagu qaadayo ee dadkii guryahaas iska lahay laga bixinayo, milkida u lahaa booliska waardiyeynaayo, intay bay dowladnimadeenu isu jira u jirtaa? Daawac xaggee bay aakhira ka sokow adduunya daawaca kalsoonida booliska Soomaaliya intuu gaaraya lagu qabo? Aad iyo aad ba arrintaas daa culamada Soomaalida unahay inoo taabatay, uga xunnahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa mar kale inaan ku yidhaha katarabiilka ku jira gobasha aad fidisay, adoo ku mahadsan, kuwa roobka ku da'ayo, bannaanka taagan, dhaxanta taagan, guryahoori laga bixiyey, u gargaar. Waa cuquuba ka dhalanaysa haddaan arrintaas waxa laga qabane, cuquubadeena aakhira leesla sugumaa. Nabigeena wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, laba arrimood cuquubadooda aakhira lalama sugo: waa gardarro qof ka kascad hantideedii loo burburinaayo oo loo waxuu ahaay gurigeeda loo duminaayo, waa gardarro, iyo waalidka qofka caasiga ku adduunka lagu tusiyaa. Madaxweynew, arrintan wax ka qabo adigoo mahadsan qaran, bal horta ummadda soo hor istaag, jooji waxa socda, katarabiilka socdana jooji aan ku leenahay.
Kaasi waa Sheekh Somo. Waxa uu ka hadlay laba arrin. Waa midda koobaad, gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay u cadeen mucaaradka iyo sidoo kale cidda wax kala dhexayso si kalsooni ay ugu yimaadaan gogasha iyo sidoo kale si wanaagsan xilligan usoo dhowey mucaaradka. Mucaaradkuna waxauu yidhi gogasha madaxweynuhu fidiyey ka qaybgal oo ka shaqeeya xalka iyo sidoo kale dowladnimada dalka, tanaasulna xilligan ka muujiya dhankiina. Qodobka ugu dambeeya, waxa uu sheekhu si weyn sidaad maqlayseenba ee ku sheegay in dhibaato xoogan xilligani ee cagacagafta magaalada Muqdisho shacabka sida weyn habeen iyo maalinba loogu barakicinaya ay tahay arrin dhibaata. Arrintaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidaad maqlayseenba, fariin ayuu u diray, waxuuna u sheegay bal madaxweynuhu wax kasta la iskaga yimaadee dhibaatada xilligan shacabka caasimada cuquba ayaa ka dhalanaysa dhibka xoogana lagu haye cagcagafta iyo sidoo kale dhuboobka sifada sharci darrada lagu raadinayo xilligani jooji. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa fariintii ugu cusleed u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sheegayna in dowladnimada xilligani si layskaga faa'iidaysanayo, sidoo kale dhibaato xoogan inay wajahayaan. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Bar oo nahaaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taba ma jiro. Xasabna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa, akoombadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan, faataxa ugu dari lahayna.
Sidaa wax ka jira waa maaweelo, waa carruurta. Waxaa la yidhaha markay geed ciddu guurayso, geedkaas muuqda ayaan degi doonaa ee soo socda. Sidii oo kale waay maaweelo.
Waxaan u sheegaynaa golaha mustaqbalka, warqadda la soo saaroon arkayno oon akhrinay wax ka jira ma leh. 4 sano mandate lahaay, haddou Soomaali heshiisa oo wax ku qabana, wakhti waa haysayey, wakhtigiisa waa dhammaaday Xasan Sheekh.
Maanta waxaan leenahay golaha mustaqbalka, shacabka Soomaaliyeed waxay saas u leeyihiin fiirinayaan waa golaha mustaqbalka iyo nabadii nolol ay fiirinayaan. War meeshaas gogashaas la dhigay oo 10 beri ka dhiman tahay, oo markay 10 beri la gaaro mandatekiisa 5 maalmood kasii dhiman tahay, war yaa laidigu sumaynin meeshaas? War yaa qaraha sun laidigu darin? Qaraha sun yaa laidigu darin? War yaa cunnada sun laidigu darin? Hadda ka hor madaxweynaha waxaa maqli jiray ninaa nafta u keenay, diyaaradoo la soo raacay, cabitaanoo qarsho ugu shiiday, qarsho ugu shiiday. Marka yaana qarsho lidii shiidin mucaaraday. Annaga Soomaali haddaan nahay, shacabkii la barakacsa haddaan nahay, 5 milyan kumanaan kun ah idi daawanayso, ah idi taageersan oo maaragtay garabkiina taagan in Xasan Sheekh meesha laga baxsho. Inkaar qaba waa Xasan Sheekh, waa beenlow. Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay.
Kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, waxuuna saada oo hadlay dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada lagu hayo shacabka caasimadda. Shacabka caasimadda ayaana xilligan la tilmaamaya inay dareemayaan culisyada ugu xooganayo, sidoo kale dhibaatooyinka ugu weynaa u geystay dowladda madaxweyne Xasan. Inta ayaanu kusoo maray baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe oo xiisan.